Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa afduubkii la filan waayey, waa sheekadii taxana ahayd oo meel adag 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 iyadoo maraysa. Waxaan ku ihi caawa iyo caalamka 11 bay maraysa mise horta ma hubtaan 11na maraysay? Faaduma, ma hubtaa inay 11 maraysay?
May, ma hubo aan eego.
Adkaata, ma hubtaan guys? Aamina, ma hubtaa Aamina?
Haa, may, 11 waanu ka sheekeynay, 12 soo qor.
Ya.
11 waan ka sheekeynay.
Goorma ka sheekeynaa?
Habeenkii ugu dambeysaan ka sheekeynay. 11 waan ku jirtaa, 12 soo qor.
Isug, isug Faadime, anaa ka daba tegay, adiga xitaa gaadhaad ka dhacday.
Kunoqod qoftaydaa weyn imika gabadhaydaa weyn ee timaha le baan i aamini. Kunoqod ma laha. 11 waan ka sheekeynay.
Wallahi waa Wallahi waa runteeda ka sheekaysa, wallahi waa runteeda. Waa baarta 12 soo qora, marba baartigayga waali gaadheen. Sheeka waxaad soo qortaan baarti 12 soo qora. Afduubkii la filan waayey baarti 12 soo qora guys. Thank you, thank you, aad baad mahadsantii dhammaantiinba. Aamina caawa gaadhay ka dhacday shondhadaydii caawa dhan say u lahayd hooyala fulay. Aamina gaadhaha ka dhacda.
Adiga jafaysid.
Ya, caawa dhan anay Anay jafaysay moogtahay inay gaadhi ka dhacday waan ogaa marka koowaadba.
Adiga jafaysid.
Ya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, soo dhawaada guys. Canada markaad tagteen bay maraysay. Okay, thank you. Waa wareey Dawsa, thank you, Allah ku sharfo Dawsa. Wallahi bila Dawsa iyo Faaduma beryahan aad ba isku jeceshiin.
Iska boobin kalgacalka, iska boobin adeer, anaa la isoo diray.
Ma wallahi beryahan aad ba isku jeceshiin beryahan.
I love you qaali, nolosha kuma xumayso. Thank you.
Ya, beryahan adiga iyo Dawsa aad ba isku jeceshiin, waa isleefleefaysaan. Thank you Dawsa. Dawsa iyo love samurda ka dhiga. Dawsa waxa weeye dadku waxay arkaysaa Faaduma iyadoo xanuunsanaysa inay noo sheekeynayso, inay ixtiraamayso. That's why waxa weeye thank you wey, inaguna thank you baan leenahay. Hal mar Dawsa iyo love samurda ka dhiga guys, please and please. Eg, markuu qofku u mahad celiyo qofka waxa weeye waa loo mahad celiyaa. Man laa yashkuru annaas laa yashkuru Allah baa la yidhi. Qofka aan u mahad celin Ilaahay biniaadanka, qofka aan biniaadanka u mahad celin Ilaahay u mahad celiyo, soo mahayn? Thank you, thank you.
Aamina, thank you.
Thank you walaal Aamino, waa ogahay walaal. Thank you, thank you walaal. Talaa talaa ma iska ooyaa wey markaasoo kalena ilin baa ay qabataa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahu hablaha noo daa. Maasha Allah. Aamina iyo love samurda ka dhiga. Aamina iyo love samurda ka dhiga. Yaa Aamina iyo love samurda iyadana iga dhiga. Yaa eeg, dadku waa labo: inaad noqoto qofka loofta soo qoraya iyo qofka loo soo qorayo. Qofka soo qoraya, qofka loo soo qoraya haddaad noqon kari weyday oo kaadhkuu kaa maran yahay, qofka loofka soo qoraya noqdo no. Oo caadi, adduunka laga yar kala leefar sareeyaa mugtiin, caadi oo dhacdaa ha u bixina, laakiin insha Allahu tacala waad gaadhaysaan idinkuna in loof magaciina halkaa lagu soo wada hardho insha Allah inta xaaladu jeexjeexeen. Okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Like saara, nabiga ku saliya. Sheekadu waa inoo dhaxaysaa aniga, idinka iyo annaga. Okay, inamari waa kaftamaya ya, no hard feeling. Okay, thank you guys, Allah idin sharfo. Thank you, thank you. Ila gura sheekada, inamari.
Asxaabay, soo dhawaada, suubanaha ku saliya.
Alayhi salaatu wasalaam.
Aamina iyo Duusa, Dowsa qurux boqorada, aad baad mahadsantihiin iyo dhammaan tiimkaba. Waay, waxaan maraynay annagoo duulnay oo diyaaradii raacnay oo qaxoontigii ka tagnay oo Canada ka degnay.
Haye.
Aniga afarteedii caruur ahaa guri baa la siiyey, walaasheedii ilmaha haysatayna guri baa la siiyey.
Intii kalena guri ayaa la siiyey.
Haye.
Noloshii baan la daalaa dhacnay. Anigu markaa gabadh stress ayaan hayo. Qof Soomaaliya haddaan arko waan ku dhigaa, walaal ma Soomaali baa tahay? Ii waran walaal, halkaasaan ka nimi, qaxoontigaasaan kasoo dhoofnay, luqad waxba ma garanayno, kaalayna caawi walaal, waraaqaha nala soo dhamee, halkan kale noo raac, kan kale noo samee. Dadkii baan dhex galay oo waxaa noqday stresskii i hayay, sibuu faa'iido iigu lahaayo, dadkiiba igu daray, Soomaalidiiba igu daray oo Soomaalidii kamaan qaloone, dadkii baan dhex galay.
Haye.
Waraaqihii baa laga dhameeyey, wixii oo dhan baa layla buuxbuuxiyey, waa lay caawiyey, caruurtii iskuuladoodii baa layla geegeeyey, iskuul baa lay geeyey, iskuulkaasaan dhigtaa, habla aada ii caawiyey iyo inamaba Soomaali ah. Waxaa noqday gabadh isku filnaatay. Walaaladii warkama hayo oo dawaatay i jareen.
Haye.
Iyaga
Carruurtaadii markaa yaa hayaa?
Caruurtayda waa anigan haysta anigu oo iskuullada geystay.
Haye.
Caruurtaydii iskuuladii baan geystay, anigu iskuulkii baan tegay, waraaqihii wixii oo dhan iyo sharciyadii wixii oo dhan waa ila buuxbuuxiyey. Dhakhaatiirtii aan tegaynay wixii oo dhan waa ila buuxiyey. Dhakhtarka gabadh ii ballamisay igu tiri "Waxaad u baahan tahay dhakhtar kula sheekaysta." Dhakhtarka ila sheekaysta waan u tagaa wiigii hal maalin. Nolosheydii dadkaa waa la sheekaystaa, Soomaalidaas way iga koobiyaan. Nolosheydii xoogaa ayay isu soo bedeshay. Iskuulkii markaan dhameeyey, luqadii aan dhigteen, xoogaa wadanka joogay, shaqaan bilaabay, waan shaqeeyey, waxaan noqday qof isku filan. Liisankii baan qaatay, gaarigii xoogaa igu yara adkaaday, gaarigiina markii dambe iska ahaa dad baa i caawiyo, gaarigiina qaatay. Ilaahay kuuma sama darnaadee, walaaladay markay arkeen aan isku filnaaday, gaarigii qaatay, shaqeeyo, luqadii bartay, caruurtii iskuulkii geeyo, ayay walaaladay ii yimaadeen.
Haye. Intii hore dhan waa kaa faanayay.
Intii hore oo dhan way iga faanayeen.
Haye.
Qaxoontiga say ii jiraan dib u dambaysa igumay soo noqon. Aniguna qaxoontiga sanadkii bay caruurteedu aada ugu gaajoodeenoo caruurtaada soo nooleysiiso, wax samayso, wax qabso. Soomaalida markaan u sheego dhibaatada ugu dhacdana waxay ugu dhahaan ha ku arkaan adigoo ag taagan, iyo ku arkin adigoo ka hooseeya, ha ku arkaan adigoo wax kasta qabsan karaya adigoon u baahnayn, iyagaa marta un kugu iman doone.
Haye.
Dad wanaagsan oo si fiican iila taliyey ayaan helo, ii hagar baxay. Cabdulqaadir, walaaladay way ii yimaadeen, waxay igu yiraahdeen naga raalli ahow, waan khaldanay, inaan saa kuu galna may ahayn, wax kastaa tahay walaashayaad ahayd, nala soo kortay, aabahayo nala walaaleeyey iyo hooyadayo, markaa naga raalli ahow. Haye baan kuuri, soo dhawaada. Inamadii markaa walaaladay mid ka mid ah, kii yaraa, ayaa darbijiif noqday.
Haye.
Oo noqday oo ciyaalo yaryar raacay oo nolosha hore uga sii dhacay.
Haye.
Waxay ii sheegeen, waxay igu yiraahdeen halkaasuu noqday, darbijiifuu noqday, noloshuu ka dhacay, jaamicii tii meel gooniya buu la degan yaho, aroortiina waa garaacaa, galabtiina waa garaaca.
Haye.
Inankii yaraa inay guri darbijiifuu noqday aanan ogeyn baan ka naxay. Wiilkii yaraa baan raadiyey, wiilkii yaraa baan ka daba tegey, wiilkii yaraa baan la saaxiibay. Anaa soo koriyey, dawa ciyaalkii aan soo koriyey oo waan garanayaa wuxuu doonayay, wuxuu diidayaba. Wiilkii baan ka daba tegey, wiilkii baan la saaxiibay, wiilkii baan lacaga u geegeeyey, wiilkii baan soo dhaweystay. Maalintii dambe baan qabtay. Dad baan wareysan ku uri inan khayr baa darbijiif naga noqday, wax kastaan sameeyana wuu u baxsanayaa, wixii wuu cabayey, maxaan sameeyaa? Waxa laygu yiri gee dhaqan celinta gee. Waan kaxeeyey meeshii dhaqan celintan geeyey, dawada lagaga meedhayay.
Haye.
Halkiibu wuxuu ku jiray, maadaama ay jirkiisa xoogu gelin oo aanu xoogu ku talagax tegin, sanad iyo wuxuu ku jiray 2 bilood. Sanad iyo labadii bilood markuu ku jiray, isagoo maasha Allah noqday oo shantiisa salaadood tukanaya oo balwadii iska daayay oo tusbixiisa haysta oo qur-aankii akhrinaya ayuu kasoo baxay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Lacagtaas oo dhan ku baxaysayna anigaa ka bixinayay, waxba iyagoo igumay darsan. Tii walaashii Jaamac qabay way ii timaadaa iyadoo daanku kuusan yahay oo kan kale kuusan yahay.
Oo ilmo u dhashay, oo ilmihii silicsan yahay, oo ilmihii baambarkii googooyey, oo istarays ku dhacay, oo ninkii intay jeclaatay isaga jacaylkii awalba kadee ka dhamaa, isagu ku horeeyey, iyadu ku dambeeyey, iyada jacaylkii kusii dambeeyo, inay dacweysana aan rabin, ninkiina uu daamankii oo dhan haara u yeelay baa ii timaada. Saasuu iigu sameeyey, wuu i dilay, halkan uu igu sameeyey, wuu sii laaday, lacagtii buu qaatay, wixii ilmaha yar xitaa wuu qaatay, waxma haysano, gurigii talaa kadib way maran tahay. Ba iyo balanbal bay iiga sheekaysa.
Anuu lama yaabo gabadh Soomaaliya joogta ama wadankii joogta ama Afrika joogta oo la silcinayo, laakiin waxaan la yaabaa gabadh qurbaha joogto, North America ama Yurub ama meel sharci ka jiro oo dumarka loogu hiilin karo oo la bahdilayo, la garaacayo. Ma lihi habluhu ragga ha ku kibraan, ragguna hablaha ha ku kibraan, ma lihi, laakiin waxa weeye waxaan qofka aanu ogolaan baa jirtaa. Ku soco.
Ba iyo balanbal bay iiga sheekaysaa. Gurigii baan tagaa, talaakadii way maran tahay, waa runteed, xabad adeega uguma jiro. Waan bas waan kaxeeyaa suuqan, supermarketkan geeyaa, waan usoo adeegaa, caanihii inanka yar, xafaayadihii inanka yar, wixii oo dhan, cuntooyinkoodii, talaakadii, hilibkii xalaashahaa, wixiiba waan usoo buuxiyaa. Dhowr boqol baan ugu soo adeega. Dhowr boqol markaan ugu soo adeego, gurigu yimaadaa, wuxuu arkaa talaakadii inay buuxday, raashinkii wixii dhan lasoo gaday. Laba ama saddex nin oo saaxiibadiisa buu soo kaxeeyaa, gurigu keenaa, uu kariyaa, waa la cunaa. Intii reerka labada qof aan ugu talagalay 2 wiig ama wiig inay isticmaalaan, markuu saddex qof, saddex nin soo kaxeeyo iyo isaga afar nin ay ku karsadaan, imise cashay ooleysa. Way ii timaadaa walaale, waxaan cuna isii oo soonigii kuusoo adeegay, maxaad u karsan weyday? Dee Jaamac baa keenay, hebel iyo hebel iyo Cabdi iyo Faarax iyo Geedi baa la socday, cuntadii isagaa u kariyo, dhammaatay, hilibkii dhamaa, digaagii dhamaa, bariiskii dhamaa, kan kale dhamaa, keer kale dhamaa. Cabdilqaadirow, walaashay calaacalkeedii uu iigu batay. Ninkii way rabtaayo, beerka jecli, xeydha jecli, dil iyo rafaad iyo silic u dhamee. Ilmihii yaraa ku dulbaktiye, waxaad moodaa ilmaha yar gebigiisu inuu 3 kiilo yahay, isagoo haddana ilmo weyn ah. Waxaan sameeyaa garawaaye. Naa ninkan maad boolis u yeedho, iska dacweysid? May, ma Jaamac baan dacweyn karayaan boolis ugu yeedhaya? Ilmahayga aabihii, ilmaha yar beri markuu weynaado soo odhan maayo aabahay baad xidhay. Dumarku markay ninka rabaan bay carruurta ku meeraystaan.
Adkaata yaa.
Dumarku markay ninka rabaan bay carruurta ku meeraystaan. Ilmahayga hadha waxaa odhanaya, ilmahaaga adigaa dhalay, waa ilmahaagi, waxaad ka dhaadhiciso unbuu ku odhanaya.
Waxaa la yaab la markay markay kuleeyihin xitaa Ciyaalka kuu soo xiisay, markay kuleeyihin sawirka ciyaalka way kuu soo raacinayaan macaqumunay saa ilmihii yaraa u dul saaran, ilmihii baa kuu xiisay, haddaa waa kala tagteenba.
Laakiin naftaada ilmahaaga.
Adkaatay, ku soco.
Ilmaha yar baa wuxuu odhanaya, ilmaha yar baa wuxuu odhanaya, ilmahay baad xidhay. Markaa ma doonayo ilmahaygu inuu cuqdad ku koro. Intuu ilmahaygu cuqdad ku kori lahaa, ha iska joogo, ha iska noolaado. Cabdulqaadirow, igamana tegeyso oo arag xumo igalama tegeyso, waana u damqanayaa markuu soo dilo. Sida caniga gaajada ay ku jirtana waan ka damqanayaa. Maalintii dambe waxaan sameeyey, guriga ii joog baan kuhi, carruurta ii seexay, guriga waan kuusoo hagaajinaya, waan kuusoo cunta, raashin baan sii iibinaya, talaakadii baan kuusoo buuxinaya, wax kastaan kuusoo sameynaya. Haye bay tiri. Gurigii baan usoo hagaajiyey, gurigii oo dhan baan soo maydhay, talaakadii raashinkii baan uga buuxiyey, dukaanada electronigaan sii maray, kaamara yar siisii kaamaraan soo iibiyey. Ugumaan xidhin qolkii hurdada, fadhigii miiska cuntaduna yaalay baan ku dhejiyey. Taleefonkaygana waan ku xidhiidhsaday. Waxa uu ku hayo, dilka uu ku hayo, cayada uu ku hayo, Jaamicii hagaagsanaaye, qumanaaye, askariga ahaaye gurigayga ku noolaaba ninkaa lama moodo.
Ma balwad buu bartay markaa?
Haa, halkaasaan ku ogaan doonaa, iimay sheegin iyado.
Horta hablaha, horta igar hali noqda. Horta qoyintan hablahan waan ka maqlaay soo qorayaan hadda waa qoyin.
Waxaan qoyani maxaa waaye? Qoyantu maxay ahayd? Meeshan baase qoyanaad sheegaysaan maxaa waaye? Habeen dhaweyd ma isweydiinayay, gabadh baa habeen dhaweyd dhegeysanayay, waa qoyan, waa qoyan, kelmadda tiraadaba qoyan u bilahayd. Qoyantani maxay ahayd? Ku soco, Faadimo.
Cabdulqaadir oo cayda uu ku hayo, aflagaadada uu ku hayo, maalmihii oo dhan waa yaabanaa. Waxaan lahaa, Jaamac miyaanu ahayn qofkani? Maxaa Jaamac bedelay? Ilaa Jaamac xitaa anigu nolol la soo wadaaga, waa anigii aanu isqabnay, qabida ka warow, waa anigii guri kusoo wada korno oo guri wada deganay. Dabeecadiisi iyo dhaqankiisii oo dhan waan garanaya, uu isbedelay. Maalintii dambeba isagoo bacwada ayuu kadinka kasoo galay. Bacda waxa ugu jira quraaradihii. Quraaradihii buu cabay, wax yaroo buda ah buu kasoo saaray, sankuu saartay. Waa halkan ku ogaaday inuu cabo. Quraaradii buu soo qaaday, iyadiyo saa usoo dul istaagtay. Marka waxay isku qabteen ma garanayo, oo codka CC kaamaradu cod ma duubayso, maqalun bay duubaysaa. Inta badan cod way duubaysaa markuu qofku u dhow yahay, laakiin markay ka fog yihiin codkii de markuu si fiican kuuma soo gaadhayo. Waxay isku qabteen markaa ma garanayo, laakiin timaha intuu saa usoo qabtay ayuu wuxuu la dhacayaa quraaradii uu khamriga ka cabay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waan kii seexanayaba, balkii kuwii sii eeguun baana siri, mise waa hadda now uu dilaya. Boolis baan wacay, waxaan ku uri guriga noocaasoo noocaasa waa walaashay, waxay ku jirtaa abiyuuskii ugu darnaa, ninkeediiyo cabsan baa dilaya, ayaduna ma doonayso inay sheegto. Waxaan u baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad gurigaa gaadhaan, adresskaas lehe nooca ah. Booliskii baa tegey, albaabkii baa laga furay, tiyo halkan dhiigayso oo indhaha hoostooda madowdahay oo feedhaha dee jirka intan muuqata waxaa ka daran inta aan muuqan. Timaha intuu saa usoo qabtay buu dhabarka saa ugala dhacay. Cabdulqaadirow, isagii baa markiiba la xidhay. Iyadii baa u doodaysa, waxay leedahay ninkaygu ima dilin, ima dilin ninkaygu, ninkayga maxaad u xidhaysaan? Imuu dilin oo maxay tahay nabaradan kugu yaala? Waan kufay, anagu wada ciyaarayna baan siibtay, gurigaan ku siibtay, gidaarkan kasoo go'ay. Ima dilin bay leedahay ninkaygu. Xagee ninkayga u xidhanaysaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdulqaadirow, waa la kaxeeyey, saldhiggaa la geeyey. Subaxii baan saldhiggii ugu tegey anigoo wada CC cameradi. Waa walaashay baan ku uri, intaasoo jeer bay iisoo dacwootay. Markaa isaga ku idhaahda maxaad u dilaysaana, wuxuu odhan jiray waan dilayaa. Iyada markaan ku idhahdana ninka iska saar, ilmo yar baad haysataana, wuxuu odhan jirtay waa ninkaygiiyo uu iska daynayaa dilka. Saa la-aashigeed inaan ogaado dhibaatada ku jirta gurigan ayaan kaamarada halkaa ugu geliyay. Wixii dhibaato xalay uu ku sameynayay, wixii hore uu ku sameynayana waa tan. 2 wiig baan sabar ku daawanayay iyo dulqaad. Tan caawa aan arkay waan u dulqaadan kari waay.
Laakiin adiga Faadima, armaad mooday inuu dilayay isagoo la ciyaaraya oo istiri uu dilaya?
Ma qof quraarad lagu garaacayo oo rug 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 oo halkan dhiigtay oo halkan barartay oo
Hadda ka horba Faadima, markaan Jarmalka ku cusbaa, reer Jarmal oo ii dhawaaba, habeenkii gabadhu qaylin jirtay. Habeenkii dhigtama yidhi waxaanan maqlay, moogta haddaad aragto qof la dhibaataynay booliska wac, moogtahay. Gabadhun baa saqda dhexa qaylaysan, waaw, booliskan wacay de, booliskii ordi, ambalaasta ordi, maqraati hooyada maqraatiya.
Adiga ku kicay.
Markaasa maxaa gabadha habeen kastoo qayl waa lagu garaacay de, caadi iska habiyin baa soo baxay. Marka garaacitaanku waa badan yihiin, Faadimoy, iska hubso. Adkaata, garaacitaanku waa badan yihiin.
Taadu waxay ahayd adiga taada maqal oo keliyaatay ahayd oo gabadh iska gurguuranayso, xaajigeeda gurguuranayso, waxaa la yidhaahdaa codka dacwada iyo codka libaaxaya baa la yidhaahdaa miyaw oo caadi ahayd de ayaad adigu garaac mooday, laakiin tani waa feer iyo laad iyo quraarad la isla dhacay iyo balwad iyo la cabayo. Cabdulqaadir oo ninkii waa la xidhay, caddayn saasaa u baahan. Ilaahay kuuma sama darnaaday. Gabadhii waxa lagu yidhi ilmahaaga yar hayso, gurigaaga joog, ninkaas kuuma soo dhawaan karo. Sidiibaa gabadhii wiilkii lagaga kaxeeyey. Nolosheedii way soo noqotay, dhiig baa kusoo duulay. Walo aniga col ila tahay leedahay ninkaygii baad xidhay, Imaad caawinayn, xaasidad baad ahayd, awalba waxaad ahayd qof xaaraan ku dhalatay, cad nooguma kaa oolin. Laakiin waan badbaadiyey anigu, iyadu waxay doontaa hadir ah.
Haye.
Cabdulqaadir, wadankii baan aaday. Wadankii markaan aaday, wadankii aan xoogaa joogo, caruurtii markaa walaalada inantii kale walaashay ilmaha yar haysatay oo la guursado ninkii ka maqan yahay ayaan caruurteedii uga tegay. Wadankii baan aaday. Wadankii markaan xoogaa joogo, gabadh faamilka ahayd, faamilkii adeer baan ku degay.
Haye.
Waxaan isbaranay gabadhan, gabadh u shaqaysa baa mararka qaar xanuunsata, jin baa ku dhaca. Jinku markuu ku dhaco waxaa loogu yeedhaa wadaad yaroo qur-aanka saara oo qur-aanka ku akhriya.
Haye.
Wadaadkii qur-aanka ku akrinayay gabadhan unbaa iga dhex baxay, uu iga dhex baxay.
Yaa.
Wadaadkii gabadhan qur-aanka ku akrinayay unbaa iga dhex baxay. Wadankii baan tagnay, hadday adkaanaysa halkan qiso kalaa ka bilaabmaysa.
Adkaata samuurada ka dhiga, Faadimo. Laakiin maxaan sameeyaa? Adigoo xanuunsanaya u sheekanaysaa, 400 ku dhawaad ba ku joogaan, laba 300 baan saarin like-ta xitaa. Dadkani ma like-taanay aqoon mise anu ma fahmin sheekadaas. Sheekadan like-ta waaba ma fahminba. Soomaalida ma waa ma dhegala-yiin? Anyway, inaga soco, ku soco.
Asxaabay, leegta saara. Ilaahay inuu cimriga idiin dheereeyo, arsaaqadana idiin ballaadhiyo, awlaadana idiin barakeeyo. Iska saara leegta, dhac kaga si ku cibaadayso. Cabdulqaadir, waxaa dhacay shiikh yaraan baa iga dhex baxay. Shiikh yar sharaab baan u keenaa, shaah baan u keenaa. Naama shiikhiiba ahaa, naanigana lugahaas ay xanuunay, qur-aan hay saara. Shiikhow, lugahaa kama kici karayo, qur-aan isaa. Qur-aanku isaaraa, igu akhriyaa. Maxaa markaasaan ku dhaha, ma aqaano, qurbahaasaan ka imi, ma qabowgiiba mise waa wax kale, bal koley isaa qurbahaad ka timi. Haa, qur-aankaasunbuu igu akhriya shiikha. Marba kelmad baan hoos isugu dhignaa, marba kelmad baan isku baasnaa, markaasaan u baasaa, markaasuu soo celiyaa.
Haye.
Cabdulqaadirow, shiikhii yaraa bash baan ku idhi. Waxaan damcay markaa inaan soo jiito. Waxaan ku idhi, sheekhow, maalin kasta markaad duhur soo tukato na soo mar oo qur-aan igu sii akhri intaad weesada qabto. Waa madbaxaan isku tuuraayo, cunto yaroo nafaqale baan dhac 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 uga siiyaa. Gabadhan waan u sheegay, waxaan ku naa sheekha waan ku haystaa. Cuntadan dee baa usii diyaariyaayo, halkan aan usii dhiga. Baal baastoo isku sii rogay, bariisaan sii shiilay oo sii huuriyey, hilibaan sii umateeyey, kalluunaa saa usii bahalkeeyey. Maalinba cunto cuntadii hore ka duwan oo nafaqaysanoo aanu arkinba weligiis, lacagtana dee qarashkan anigu aan bixinayo un baan isugu sii huuriyayo, isugu sii roga. Alla, raggu waa cunto, waa dhuun.
Haddaba sheekh ma iska noqonaa? Sheekh ma iska noqonaa hadda?
Ya.
Anagu sheekh ma noqonaa markaa? Ku soco.
Cabdulqaadirow, wuxuu igu yiri laba xaas baan qabaa.
Yaa.
Labada xaas baan qabaa, laba xaas baan qabaa. Labada xaas ee aan qabaa isma oga. Labada xaas ee aan qabaa isma oga. Mid baan mid ogeyn, mid baa party time ah, midna waa islaantii caadiga ahayd oo caruur bay ii haysaa, midna waa qansaxaa, midna waa qansaxaa, midna xaafid hiblaayo ii degantay, midna xaafid hiblaayo. Marka anigu adiga kaama qarini, haddaad adigu igu gelayso, ahlan wasahlan, waan kugu gelaya. Waan kuri sheekhu saala kugu gelay, ma adiga oo sheekho tufku khayrlo oo maasha Allah ay barakaysan, waan kugu gelaya. Sheekhi yaraa islaantiisa u qada tegi jiray, maaliga qadadii islaantiisaba iloojiyey gurigiisa. Islaantiisa waxay u karinaysaba waxay gacanta ku walaaqday, lugta ku walaaqday la tahay. Ilaa cunto yaroo nidaamsanoo habaysan. Islaantiisuna isaga iyo 1000 caruuruu dhalay bay u karinaysaa oo bariiskaa jeega ee qaraxa bay usoo daadinaysaa. Waa kan cuntadii islaantiisa nacay. Fiidkiina nasoo mar baan ku iri. Fiidkiina waslad yar baan usii shiilaa, ama suqaar yar baan usii sameeyaa, ama cunto wadan yar baan usii habeeyaa, ama wax yarun baan usii dhag uga sii dhigaa fiidkiina. Fiidkii cabaar buu iisii sheekeeyaa, cashadiisu feedhaha iska saaraa, guriguu sii iska taga. Maalintii dambe waxaan go-aan ku gaadhay labadiisa dumara inaan u tago oo labadaba isku sheego oo aan isku diro labada dumara, oo markaa isaga ay ku kacaan soo jiitayo ninkii gacanta intii 85% gacantaan ku hayaa, 15-kaa markay ku buuqaana labada naagoodba uu furo.
Aniga iisoo hadhay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Meelay gabadhi soo gashay, shayaadiin baa soo gashay. Acuudu billaahi min halkaas iigu jooji. Caawa baartigaas insha Allahu tacala halkaas ku joogaya. Intaan baartigaa laga bixin baarti kalan ku daray haddaan rabo. Intaanan ku darin hal mar baan rabaa inaan dad joogo. Haddaad weligaas aragto markaan idhaa like saara, dad badan baa ka xanaaqa. Haddaad ku jirto dadka ka xanaaqa, fadlan cusbada laga ilaabay hooyo waxaa ku tiraaya cusbee. Qaar baa kuu soo qoraya waanu saarnay dee like-ta, way xanaaqsan yihiinba. Dee haddaad like-ta saartay adiga lagaama hadlayo, thank you baan ku leenahay, laakiin dad badan baan saarin. Marka waa haddaad aragto adigoo marka leey like-ta saara cadhoonaya, laguma cusbayn, cusbe raadso hadduu Ilaahay ku idmaayo. Meeg deg dega wey, hablo badan baan arkaa.
Farxiyada albaabka kugu xidh degan, shiiqa degan, casho qada u kari, saa isugu rog. Maya, dadku tiimka like-ta way saarayaan, like-ta qaar badan baan garanay.
Ma qaar baa xanaaqan oo qaar baa kuu soo qoraya, mataqaanaa uleeya bule. Waxaanu saarnay hadda mid madhowda aan sii way socon cunaysaa.
Sonkorta waxaa ku yar, sonkortaa ku yar kuwa xanaaqaya.
Sonkorta Maaha mile, waxa weeye cusbada aan la cusbayn.
Cusbadaa ku yar.
Adi Faadima lagu cusbeeyey?
Adaa laga iloobe, naga tag kula inta la cusbeeyey gacanta soo taag.
I love you guys. Waa idila kaftamayaa. Waxa weeye qof kasta, qofkii naga xanaaqa, qofkii cadhaysan, way wada cusbaynaynaa. Maalin dhow dhammaantiin waan wada cusbaynaynaa ya. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin Faadimo oo insha Allah, maasha Allah, caawa intaasoo dhan sheekaysay. Aad iyo aad bay mahadsanta. Baarti ma ku daraa?
Haa, maya, kuma odhanaya, carmi ku daraadhe.
Ma ku daraa? Inna lillahi wa inna raajicuun. Eg boordo hadduu soo galay moogta, hadduu shaqo ka soo baxay ma oga. 6diiyo bar habeen kasta qeyb dabadeeda kamid halkaa kaga kaca ya. Okay, xaajiyaddan weydi, xaajiyadda aan weydiinay. Xabiibi, kaale wax cunaa. Maxaan wax cunaa? Soo kuwan igu laba ku darbay leeyahay, ma ku daraa? Ma nin baa kugu yidhi mise gabadha aan eegayso? Laakiin hadduu gabadh igu tiraahdo maad ka xanaaqaysaa? Okay, xaajiyaddu waxay tiri yaa kugu le ku dar, hadday gabdha noqdaan kuma daraysid bay taaganta. Okay, aan eego. Cid ku dar lama ma arki waaybe.
Xaashiyadu waa xaashiyada noo weydiin bay ku dhehe.
Waa gabdha wey. Lifeka xidha. Ya, maxaa la cadhoota horta? Kaayad markaan ku dhaha gabadh baa tiri, maxaa la cadhoonaya? Ya deegada walaala aw adkaata. Arrintaan lay dakrin, intaan laydin dakrin waan salaamaya kowdha. Dee naga daa, waxaa daa nagu dhufan tahay, naga daa, naga daa, nagu dhufana. Waan ka baxaya waay haye. Waad maqlaysaan, waxa weeye adduunkana iska maadi kaama hadlaya dee, dumarka wanaagoodan sheegaya. Cashada miiskan soo saaray, anaa miiska saaray. Kale tujiya salaadiina ma in gutujiyada rabtaa? Waxba isu dadkan la hadlaya. Salaadan xaajiyadan salaada tujinayaa haduu Ilaahay dhahdo. Iimaan baan ahay, iimaan. Habeen maalinta dhanna idinkaan idin sheeg aamus, maalinta dhanna idinkaan idin sheekanaya, habeenkiina iimaan baan ahay.
Inan baan kula inaalin.
Aamus.
Astaaqfurullah.
Isoo aad baan idin salaamayaa. Ducada igu soo kaaba, ducada.
Ducada igu soo kaaba hadduu Ilaahay ku imaayo. I love you guys. Bye bye.